Guddoomiyaha urur Samafal oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa waxay ka warbixisay intii ay ku sugnaayeen magaalada Garowe waxyaabihii ay u qabteen gobolada Puntland, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariye Cabdiqani Axmed Maxamed.
Faadumo Diiriye oo guddoomiyaha ururka Samafal oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa sheegtay in ururkoodu ka shaqeeyo caafimaadka, waxbarashada iyo shaqa abuuris loo samaynayo da'yarta wax ku barata gudaha Puntland. Waxaanay sheegtay in hadda ay wadaan wacyigelino ay bulshada u sameynayaan.
Waa laga furay ardadii waxbarashada loogu diri jiray scholarshipka ayaa bilaabay. Kabacdina anigu halkan waxaan ka furay 2010kii. 2010kii ilaa hadda waxaanu ka shaqeynaynay educationka, healthiga iyo livelihoodka, genderka, waxyaala noocaasa. Maalinba meel baan taagnay. Waxaan ku bilownay ardada illiteracyga ah, calashaan aan af Soomaaliga qori karin, akhrina karin, oo ah gabdhaha badanaaba guryaha jooga, baadiyaha kasoo gala. Gabdhahaas oo magaalada iyagoo yaryar lasoo geliyey aan opportunitygii helin, chance ay wax ku bartaan, ayaa waxaan ka bilaabay 10 gabdhood. Waxay gaareen ilaa 700. Marka waxaan ogaaday inay jirto gap oo waxbarashada oo gabdhaha ah oo aada u fara badan. Kabacdina waxaan ugu soo biiray ardada drop outka ah, kabacdi oo iskuullada ka tagta oo dugsiga dhexe ilaa secondary ku saaqida. Waxaan bilownay xirfado inaan markaan dadka dhalinyarada aruurinay, kuwii af Soomaaligaan soo barnayna xirfadaan barnay gabdhaha, managementigaan barnay, maamulka xafiisyada, waxaan barnay businesska, waxaan barnay waxaan la yiraahdo harqaanka iyo waxyaalo lamid ah. Marka halkaasaan ka bilownay Samafal. Ilaa haddana waxaan maraynaa in aan hadda wacyigelin iyo projectyada maaragtay oo communityga ayna u gudubno, oo aan kasoo shaqeynay dhowr gobol, gobolka Sanaag, gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo Cayn ayaan ilaa hadda kasoo shaqeynay. Waxaan hadda waday sanadkan mashaariic badan oo waxaan soo dhaafnay last year iyo sanadii ka horeysay oo ku saabsanayd kulli wacyigelin xagga caafimaadka hadday noqoto, oo hooyada iyo dhallaanka, hooyooyinku inay yimaadaan isbitaalada ku dhalaan, in ay la xiriiraan caafimaadka oo maaragtay maadaama ay badatay barnaamijkii Kaarma ayaanu qayb ka qaadanay oo sensitization, yani wacyigelin badan baanu sameynay. Waxaanu wadnay oo kale xagga waxbarashada.
Gudoomiyaha ururka Samafal Faadumo Diiriye waxay xustay in fursado ay siiyeen gabdho gaaraya 90, kuwaas oo dhammaystay waxbarashada jaamacadaha gudaha Puntland. Waxaana gabdhahaasi hadda tababar uga socda xarunta, waxaana la barayaa qaabka shaqooyinka loo doonto iyo siyaabaha loo
codso wax wada qabsadaan. Marka hay'adaha waxaad moodaa dhaqaalaha la siinayo inuu yahay mid yar oo waxbarashadiiba aan ka badnayn ama kabargarayn karinin ee aan qofkaas la siinin wax maalgelina. Hadda waxaa jirtay dad maalgelin la siiyey sida aan maqlay. Run ahaantii qof walba inuu ku tahriibay say u badan yihiin. Haddii dadka gacanta laga siiyo, waxaa kala weyn waxa kan ay sugayaan inay horey ka dhaqaaqaan oo ay maaragtay ay meel ay dibad iyo la aadaan. Marka haddii dadkii la manage gareeyo oo loo sameeyo in dadki inta la isu keeno laga maamulo dhaqaalihii, iyagiina inay shaqeeyaan, wixiina lagu ilaaliyo iyagoo waxoodii iskale la tusayo waxayna iska leeyihiin, haddana la manage gareeyo, aan iyagii toos lagu dhiibino, inta center weyn la furo oo kale wixii loo manage gareeyo oo wax loo soo saaro oo wax wadanku u baahan yahay oo ka maqan, waxaan qabaa in ay dadku joogi lahaayeen. Dhalinyaradana run ahaantii waa dadka wadanka ugu badan, 70% waa dhalinyaro dadkeeni maanta Soomaaliya meel walba. Isla mar ahaantaasna la isuguma taxalujiyo sidii iyaga wax loogu qaban lahaa. Run ahaantii qof walba oo madaxa waxaad moodaa in uu madax u yahay dantiisa khaaska ah. In yar baa madaxda fahamsan, few people oo la yaqaano caan ah ayaa fahamsan muwaadinimo ku jirtaa.
Qaar ka mid ah gabdhaha tababarka uga socdo xarunta Samafal ayaa la hadlay Kalsan TV, waxayna ka warrameen dareenkooda iyo waxay hiigsanayaan.
Aniga waxaan ahay ardada sanadkan graduateska loo jaamacad baan isku dhigtaa. Waxaan ka mid ahay ardada last yearka dhammaynay jaamacadda BSU. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ardada dhigata jaamacaddan collegekan Chitag.
Runtii tababarkan runtii wuxuu ahaa tababar aada muhiim u ahaa, khaasatan ani ahaan waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ahaa how to write emailska, siduu qofku email effective u qoran lahaayoo kale. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday siduu qofkiina u qoran lahaa CV fiican uu ku shaqo tegi lahaa. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday communication in the organization, qofku suu micnaha effective communication u sameyn lahaa markuu ku dhex jiro shaqada oo kale. Runtii waxyaalo badan baan ka faa'iiday, lama soo koobi karo. Runtii kaluul ahaan aniga tababarka ugu horreeya aan u tababarto tababar gabdhuhu u raadsanayaan shaqo oo job skills ah, runtii aniga waa marka ugu horreysa aan kasoo qayb galo. Aniga up to inta aan secondary ka baxay oo kale, runtii qof banaanka u baxay ma ahayn.
Tababarkaas oo ahaa micnihii gabdhuhu see shaqo ku raadsan karaan hadday gabdhihii baagamudo yihiin oo haddana ay jaamacadihii barteen, haddana ay ku jiraan weli barashadii jaamacadda. Waxaa ka mid a qofku suu u dirsan karo CV-giisa, number one. Number two, waxaa ka mid ah seebuu qofku u qorayaa CV-ga intaadan dirin CV-ga, process nooceeya u mareysaa, luuqadaha ku qoreysa luuqado nooceeya noqon karaan.
Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.